Halkan aan taaganahay waa xarunta kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, waana subax hore. Booyadaha arkaysaana waxa ay kii ugu jiraan sidii ay shidaal uga qaadan lahaayeen halkan, shidaalkaasi oo kale ah naafto iyo badrool. Sidaynu ognahayna, qiimaha shidaalka ayaa bilihii u dambeeyey kor u kacay. Haddana waxaa taagan laba markab oo kala sida badrool iyo naafto, sida uu sheegay maarayaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Axmed Ibraahim Cabdi. Haddaba maarayaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo saaka xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay sababta keentay qiimo kororka shidaalka ee xilligan.
2018-kii ka warram imika mushkilada meesha ka taagan waxa weeyaan waa qiimaha shidaalka oo sare u kacay adduunka oo dhan. Maxaa sababay? Waxaa sababay dagaalka Ukraine oo la soconaa. Waxaa sababay dalal badan oo adduunka oo dhaqaala haysta, sidoo kale dhaqaala haysta oo doonaya inay samaystaan kayd. Innaga kaydkiina halkan inoo yaala, kaydka inoo yaala Somaliya waa 3 bilood yaan haysanaa kayd hadday maasa maxalaa wax dhacaan. Laakiin dowladaas waxay ku xisaabtamayaan sanad, 2, 3 ku xisaabtamayaan. Halka inagu 3 bilood ku xisaabtamay ama 4 bilood ku xisaabtamayno, waxay ku xisaabtamayaan sanad fara badan oo garaa 5 years, 10 years inaanay batrool u baahan, aanay shidaal u baahan. Sida kale waxaa samaysay muxuu ahaa, markii ay dhaceen Ruushkii waxaa joogsaday saliiddiisii, waa joojiyey. Marka suuqii ay dabooleysay saliiddii Ruushku meeshii bay ka baxday. Maxaa dhacay? Waxaa la saaray culays dowladdii Khaliijka. Dowladdii Khaliijka markii culays la saaray, way ka faaidaysanayaan chance bay heleen. Productionkii loo baahnaa ma soo saari karaan. Marka waana qiimii kordhiyaan si loo helo muxuu ahaa productionka ay u badiyaan, waana shaqaalii kordhiyaan, waanay muxuu ahaa rigagii kordhiyaan, waanay muxuu ahaa de wax kasta kordhiyaan. Marka taasaa iyada waxay sare usii qaaday qiimihii muxuu ahaa batroolka.
Dabcanna sidoo kale waxa uu ka hadlay maarayaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera shirkadaha shidaalka keena oo uu ku tilmaamay kuwo u daneeya shacabka oo qiimo caqligal ah kaga iibiya marka loo eego, ayuu yidhi, wadamada jaarkeenna ah.
Runtii waxa abaal mudan oo had iyo jeer ay waajib tahay in la ixtiraamo lana sheego ganacsatada batroolka keenta waddanka, ganacsatada maxalliga ah ee waddanka batroolka keenta iyo shirkadda Trafigura ood kolley idinka sheegay doono muxuu ahaa war kale idinka sii doono, war dheeraad idinka sii doono, oo habeenaya maalinba u taagan si aanay taagiyaashaasi aanay mar qura faaruqin. Ilaa maantii la wareegay muxuu ahaa dowladda gacanta ay soo gashay, maalin qura may dhicin batrool la-aan ama shidaal la-aan waddanka may dhicin. Weli meelaan arag baan malaynayaa meel kaalina oo kiyo loo taagan yahay. Hadda waxaa loo taagan laba markab baa loo taagan. Mid wuxuu sidaa batrool oo imka u dhamaadaan malaynaya, saacadan uu dhamaanayay. Kii kalena wuxuu ku soo baxaya waa naafto, isna waa diyaar. Marka runtii waxaa mahadle had iyo jeer aad u mahadnaqdaan ganacsatada maxalliga ah ee inoo keenta shidaalka. Waa dad xilkasa, waa dad tixgeliya muxuu ahaa baahida dalka, baahida xitaa qiimaha markaad aragto ay xitaa ku iibiyaan waa qiimo aad iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan oo ka hooseeya Geeska Afrika. Waa la siin doonaa muxuu ahaa, waan isku soo miisaanay dowladaha jaarka iyo halkay qiimaha halkuu kala taagan yahay.
Sida oo kalena waxa uu ka hadlay maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, shirkadda la yidhaahdo Trafigura oo in badan laga cawday qaaliga shidaalka ay dalka keento. Waxaanay la mid tahay, ayuu yidhi, shirkadda DP World, isaga oo ku tilmaamay shirkad maalgashi.
Haddaan idinka sheekeeyo muxuu ahaa shirkadda Trafigura ee hada jeer dadku imka carab ku hayo, Trafigura waxay la mid tahay berigii ay timid DP Worldku. DP Worldku markay yimaadeen waa lagu kacay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa wadankii baa la iibiyey, dekadii baa la iibiyey, waxbaa la iibiyey. Teeda kale, caalamku hadduu maanta nin kuu keeno $1000 oo ku yidhaha waddankaa gashanayaa, waxaa loo dhigaa red carpet baa loo dhigaa, jinsiyadaa la siiyaa, waa la soo dhaweeyaa, waa la taageeraa, wax kastoo waa la fududeeyaa. Si waayo $1000 waxaa soo gelaysaa dalkaagii, waxbay taraysaa, shaqaa nin baa ka shaqeynaya, labaa ka shaqeynaya, horumarkii uu soconaya. Laakiin waxaad moodaa dadkeenu had iyo jeer iyago waxba fiirsan inay markaaba kacaan. Marka haddaan ku idhaha shirkadda Trafigura waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland. Wuxuu ku yaalaa wadamo badan oo muxuu ahaa adduunka ayay ka shaqeeyaan. Afrika waxay ka shaqeeyaan waddanada muxuu ahaa la yidhahdo muxuu ahaa Ghana, Tanzania, Zambia iyo muxuu ahaa iyo South Africa. Marka shidaalka ay noo keeneen Trafigura, waxay shidaalka ay bilaabeen September 2020-kii. Ilaa maanta betroolkoodii wuu buuxaa, wuu yaalaa. Runtii aad iyo aad bay qayb uga qaateen badbaadada iyo qiimo dhibista iyo muxuu ahaa iyo keenista iyo distributionka muxuu ahaa batroolka iyo naaftadaba.
Marka heshiiskaa muxuu ahaa kadib markii ay Somaliland dowladdu ay heshiis la gashay, heshiiskaas oo ah Trafigura inay geliso maalgashi weyn oo ay ka samaysay Berbera ay noqoto xarun lagu soo hirto xagga gaaska, naaftada, jet fuelka, batroolka, oo Geeska Afrika ay u noqoto xarun laga qaato. Heshiiskii wuu socdaa, wuu dhammaan doonaa insha Allah. Marka kulli waxaan filayaa dhawaan haddii ay baydmo inaad ku arki doontaan indhihiina oo goobjoog ka noqoto bal Ilaahay ka baraya dhammaantiin intana wada joogna insha Allah inaan goobjoog ka noqono Ilahay idankii ayaan Ilaahay ka baraya. Taasna waa caynkaa. Marka la sheegayo muxuu ahaa BOT, shaqadeeda waxa weeye waa service. Waxaanu bixinaa waa service, waan u iyagaan u adeegnaa. Hadday Trafigura tahay, hadday shirkada ganacsiga tahay, annaga way noo sameeyihiin. Siyaasadda waxa weeyaan first come first served. Kolba qofkii u horeeyaa siin haamaha, ma kala dambiyo. Haddii qof ay soo sheegaan cid kale lama siin karo, waa impossible. Uu yidhaa marka baa soo socda, waa loo xidhaya, kaasaa loo xidhay. Marka warqadiisii uu keeno, wixiisa keeno, nin kale ma keensan karo. Waa spacekii baa yaan xisaabinaa had iyo jeer. Marka lama kala dhaqaalo kale waa Trafigura, kale waa Red Sea, kale waa Som Petroleum, kale waa Cali Waraabe. Sharciga petroolka anaga way noo wada sameeyeen dhammaantood. Service isku mid aanu qabanaa, mid kale aan uga xanaa haba yaraatee ma jiro. Kalba kii usoo horeeya yaanu adeegnaa. Weydiin kartaan, aadna uad mahadsantihiin.
Way maaraya, horta aad baad umahadsan tahay. Muddada aad xilka fadhiday waa markii koowaad ee shir jaraa'id qabato ee aad ka waranto xaaladaha shidaalka ee waddanka ka taagan. Waxaad soo qaaday shirkadda Trafigura. Shirkaddaasi dalka markay timid markii u horreysayba qayladhaan ayaa dhacday oo shidaalka ayaa cirka isku shareeray. Waxaana ku xidhay baa la yidhi tayo, xataa shirkadihii shidaal keeni jiray ayaa ka cabaaday. Shirkaddaasi waxyaabihii u horreysay la sheegay ee ballan qaadayna waxaa ka mid ahaa in ay tiri waxaanu dhisanaa taangiyo cusub, maalgelin baanu samaynaynaa. Taana ilaa iminka lama hayo. Mid waa taa. Ta labaad, shirkaddan haamaha ee dowladdu gacanta ku hayso, hadda barbarkeeda waxaa ka furan shirkad kale oo barayfada oo haama ah oo dad shicibii leeyihiin. Tartan baa idinka dhexeeya. Waxaan xooga ku haynaa inay shukaansadaan macaamiishiina oo inta badan ay iminka idinka dakhli badan yihiinba. Markaasay u suuro gelaysaa ishii dhaqaalahii qaranka oo lala wadaagay oo haddana tartan lala gelayo?
Ta hore horta heshiiskan muxuu ahaa, Trafigura waa shirkad aada u weyn, waa shirkad billions of dollars haysta, waa shirkad caalamka o dhan ku dhisan. Heshiiskii uu socdaa, meel fiican buu marayaa. Way yimaadeen injineeradoodii, waxay nala joogeen 2 wiig ka hor bay noo yimaadeen. Ilaa lix injineer baa noo yimid iyo maamulkoodii. Balaankii baa samey, waxay wateen niman fara badan oo staff oo Hindiya wateen. Surveygii waa la qaaday, meel fiican buu marayaa insha Allah. Waa dhowaan haddii ay baydmo waa socon. Teeda kale, agreementkii arrimahaas oo dhan waxaa gacanta ku haysaa wasaaradda ganacsiga. Marka iyaga kala xidhi doona haddii ay baydmo wixii tafaasiil loo baahnay, laakiin ti waxaan ogahay in ay meel fiican marayso. Su-aashaada labaad, Mr waxa weeyaan muxuu ahaa Yaasiin saaxiib, Yaasiin saaxiib, waxa weeye dee kulley shirkad waxay waa ganacsi, ganacsi waa iska galaysaa. Laba shirkadood ganacsi isaga yaalaa, competition uu ka dhexeeya, competition nadiif aan runtii naga dhexeeya oo dee marka way shaqeysaa, laakiin dee waxay ku qaadato service kala bixino. Haddii wadan service fiican bixino oo noo buxa meeshu, waan iska celin doonaa haddii alla kadho. Laakiin waxaa noo dhexeeya waxa weeye competition aad nadiif ah baa naga dhexeeya. Wax dhibaato iskuma hayno, waa ganacso. Anuguna waxaan nahay service hor bixinaa, inkastoo iyagu ay meesha leeyihiin oo dee nagana sii fiican yihiin. Anagu mataqaana aan ku hayno muxuu ahaa ganacsida aan ka suganayo intaa bay bixsan karaan, laakiin haddana muxuu ahaa insha Allah waan yani saa u socotay imika waxba naguma hayo, dhibaato naguma haysaa bay yaraatee.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.